Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaaday xere ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska ay gaareen dalalka Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay askari dil u geystay qof shacaba. Dowladda Qatar oo taageero u muujisay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo digniin u diray dadka horinaya colaadda ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Iyo Iiraan oo sheegtay inay maamuli doonto marinka Hormus kadib heshiiska ay la galeen Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Talaada, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad sanadka 2026-da. Xuseen Maxamed Xuseen oo soo saaray warkeena subaxnimo ayaa nala diyaara saakay isagoo faahfaahsan.
Waad mahadsan tahay, Daahir. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo waxaa kamid maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxay meerar madaafiica ay ku qaadeen xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar madaafiic ah ku qaadeen xero ciidan oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin degmada Baardheere. Sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo ila amni, dhowr madfaac ayaa lagu tuuray xerada gudaheeda, waxaana la maqlay qaraxyo xoogan oo laga dareemay qeybo kamid ah degmada Baardheere. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada ku sugnaa xerada gudaheeda ay jawaab ka bixiyeen weerarka, islamarkaana ay xoojiyeen ammaanka xerada. Ila deegaanka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku dhaceen gudaha xerada ciidamada, hase yeeshee weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, maadaama aanay jirin war rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha dowladda. Saldhigga xerada ciidamada xerada la weeraray ayaa kamid ah fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka isticmaalaan howlgallada amni ee ka socda gobolka Gedo, halkaas oo muddo dheer ay ka socdeen dagaalo iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marar badan sheegta mas-uuliyadda weeraro noocan oo kale ah oo lagu beegsado xarumaha ciidamada dowladda, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashada ku saabsan wararkan.
War qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso is-afgaradka dhexmaray dowladaha Mareykanka, Iiraan, iyadoo aragtida tallaabo wanaagsan oo lagu yareynayo xiisadaha laguna xoojinayo wadahadalada, islamarkaana lagu adkeynayo xasiloonida gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Soomaaliya ayaa waxaa war qoraal oo kasoo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ku tiri waxay bogaadineysaa labada dhinac doorashada diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodka si loo dhammaystiro khilaafaadka loona horumariyo nabadda. Soomaaliya sidoo kale waxay ammaaneysaa dowladaha wax ku oolka ah ee sameynaya dhexdhexaadinta sida Bakistan, Qatar, Egypt, Sacuudi Carabiya iyo Turkiya, iyo sidoo kaleeto taageera horumarinka diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay inay aqoonsan tahay doorka iyo ka qaybgalka muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ee horumarinta dadaalada nabadda. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu yiri Soomaaliya waxay rajeynaysaa in is-afgarad lagu fuliyo daacadnimo iyo niyad wanaag, islamarkaana uu gacan ka geysto ilaalinta nolosha shacabka, sugidda xorriyadda maraakiibta, isku socodka badda iyo ka hortaga sii kordhitaanka xiisadaha ka aloosan Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, warka kasoo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri waxay markale xaqiijinaysaa taageeradeeda ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka ee in nabad lagu soo dabaalo gobolka Bariga Dhexe. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada kor u qaadaya nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo gobolka Badda Casa. Markana haddii aynu fiirino, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu digniin u diray dadka horinaya colaada ka taagan degmada Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciday ku caddaato horinta colaad beeleedyada ka jiray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasoo uu sheegay in sharciga lasoo taagi doono ciddii lagu helo in colaadaasi mas-uulka ahayd in ay ka abuurmato gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in haatan meel wanaagsan ay marayso dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu heshiisiiyo beelaha colaada u dhexaysay oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay ku dagaalamayay gudaha degmadaasi, inta badanna haatan ay ku guuleysteen in la kala qaado maleeshiya beeleedka, xabad joojinna la kala dhex dhigo beelihii halkaasi ku dagaalamay. Dadaaladaasina weli ay socdaan, inta badanna haatan la doonayo in gogol nabadeed la dhigo, labada beeloodna ay aqbaleen, taasoo lagu soo gabagabeynayo colaadii ka jirtay degmadaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dadkii ka barakacay degmada Jalalaqsi ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan gudaha degmadaasi, rajo weynna laga qabo in dib loo furo goobihii ganacsi dagaalada ay ku xirmeen.
Dagaalku waa ka dabatagi, ka hortage, ka hortagii ayaan la suurtagelin, ka dabatagii ayaan cid kastoo dagaalkan oo lugta la galo ama dembiga qayb ka noqotona sharciga ayaan horgeyn doonaa insha Allah. Kulamadii hore dhexooda horaa bilowday, ciidamadii marka la kala qaaday waxaa la bilaabay kulamo lala sameynayo beelihii dhibku kala gaaray. Haddana waxaa bilaabanaya suuqii dib loo furaya iyo ganacsigii iyo xaafadihii dadkina kusoo laabtaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in loo gudbi doono guddiga labaad oo ah mataqaa in laga wada hadlo. Waxaan soo laalaabtay waxa keenayo labada dhinacna waxay aqbaleen nabadda, waxay aqbaleen in gogol loo dhigo, waxay aqbaleen in wadahadallo la furo, wadahadaladii la wada dadka waxaa mataqaana way soo laabteen, inta badan way soo laabteen, inta badan waa wixii dhimanna way soo laabanayaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa tilmaamay in dagaalada soo laalaabtay ee u dhexeeya beelaha dega degmadaasi ee inta badan loo aaneynayo inaysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo xero ciidan ku leh degmadaasi, balse haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay wadaan qorshe ku aadan sidii ciidamo ka tirsan dowladda halkaasi xero ciidan loogu sameeyo si ay u xaqiijiyaan amniga degmadaasi.
Maalinba tilaabo ayaa la qaadaa. Meelaha qaarkood ciidanka dowladda kuma sugno oo ciidamada xoogga dalka iyo nabadsuguda ma degana. Degmada Jalalaqsi waxay kamid tahay degmooyinka aan xere ciidan ku aalin, degmooyinka aanan ciidan laga tababarin dowladda federaalka in ciidankeeda deganayn. Magaalo degmo ah oo qadiimi oo waqti dheer magaalo aheeday, ciidankii dowladda federaalka inaan xere ayna ku lahayn, xitaa hal urur oo military uma deganayn. Maamulkii oo tabar daran oo ciidan beelada isticmaalayo, dadkii oo mataqana hab qabiil u degan oo resourcigii beerihii iyo deegaankii iyo waxaasoo dhan mataqana diriska ah. Mar walbana dhacdo markay dhacdo, haddiina meesha maxkamad ka furnayn, mataqaana ciidankii dowladdana una xero ku lahayn, dembiilihii aan la qabanayn, dembiiluhuna mar uu noqon karo noocyada kala duwan oo dembiga. Waa arrin soo laalaabatay. Maamul ahaan saa sheegtay dee waa qusaysaa dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabelle labadaba. Tillaabooyinka laga rabo waxaa kamid ah amniga magaaladan in wax isbedel lagu sameeyo oo ciidamada kala duwan base looga sameeyo, militariga oo kale xero ciidan laga sameeyo. Halkan waxaa degan waqti dheer ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM ee reer Jabuuti, waxayna u baahan yihiin in lasoo garab dego oo dadka gacan bir lagula qabto.
Warkaan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan weli dadaalo nabadeed ay ka socdaan degmada Jalalaqsi, kaasoo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa dagaal beeleedkii ka jiray degmadaasi Jalalaqsi oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhaliyay iyo burbur hantiyadeed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa la horkeenay askari dil u geystay qof shacaba. Warkani waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysane lagu magacaabo Sakariya Cabdulle Diiriye, kaasoo ka tirsan ciidanka birmedka booliiska Soomaaliya, waxaana loo haystaa inuu nafta dhaafiyey Allah u naxariistee marxuum Nuur Maxamed, kaasoo ka tirsanaa shaqaalaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa eedeysana Sakariya Cabdulle Diiriye wax ka weydiisay qaabka uu u dilay ama uu xabadda ugu furay marxuumka dhintay.
Mudane garsoore, aniga waxaan joogay goobta shaqada agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Shaqada waxaan lahaa birmada hore marqabka ilaa 7 saac. Shaqadan waxaan ku qornaa koolbaha saa u saarnaa. Waa ka soo tegey, badar baa meesha ku cunaa, badarka u soo degnay, waa casheynay. Meesha askari ila jooga Xasan la dhaho, meesha igala tirsanaa baa waxaan ku yidhi: "Xasanow, koolbahan fuulaya, saxaawow, qorigaada ii dhiib." Qorigiisaan qaatay. Koolbaha markaas u fuulay ama madaxaasaa gudhi hadal maqlay. Afar qof hadlisay, waa la hadlay, way maqli waayeen. Waa soo degtay, waa u imid saddex gabdhood, may laba gabdhood iyo wiil iyo ninka dhimanay, afartaas aaye.
Waa midaan kor goobtan 6 saac iyo 40 daqiiqo weeye habeennimo. Goobtan ka taga, shaqo kuma leedin, waa la ilaaliya, waana ogtihiin. Marka ninka dhimanaya ma aqaan, laakiin gabdhaha, labada gabdhood yararkaa waa aqaan. Labada gabdhood yararkaa ayabi dhinaabo waa iga tageen. Ninkii kalaa soo haray meeshu tagay. Waxaan kuri saxaawo shaqan kale saddex qof kula socotay waa tagtay, ka tag goobtan. Kama tagay. Askarigii qoriga lahaa aan ka soo qaaday ii yimid. Nicla hadalaan ku yidhi, Xasanow, ninkan waa naga dida war, aniga qoriga kuma qornayn, mana lahayn, xabadna ma gashan. Waraa hor naga tagaan ku yidhi, naga tagna dhaan, qorigan xabad ma gelin. Ninka xabad saas ugu fakatay, goobtiisa uguma tegin, waa kolbaha hoostiisa meesha ugu yimid. Saddex qof la socota waa iga tageen, asagana afar ku ahaa. Saasoo kiis ku dhaca Cumar Garsoore.
Habeenay ahayd ma ahayd?
Habeen beed, 6 saac iyo 48 daqiiqa ahayd oo kaa goobtiisa uguma tegin.
Muxuu wataa asiga markaas maxaa?
Afar qofay haayeen, meeshay fadhiyeen. Asaga wuxuu ku fadhiyey koolbaha salkiisa, sawiraanta waa la koolbaha salkiisa baysa u fadhiyeen. Waa u mid waxay wateen hadda ma xasuusta, laakiin wax ahuba ma wadeen, laakiin waxaan kari ka taga saddex qof meesha ka taga, asaga waa iga diiday. Annaga murma soo murmin, askarigii shaqada aan saarnana nasashada ku jira ii yimid, wuu la hadla. Meeshan waa dhaba Ilaahay, waxaan hayn buu noo dhaafi waay. Waa dhaba Ilaahay, waa taa walaalo shaqan ka haysan nimanka wada ilaahay meesha kaliya wada Ilaahay kuma soo koobine. Ka tag, saddex qof kula socto kaasi socotee. Gabdhihii iyo cunugii waa soo fiirinayaan, asoo ninkii soo eegaya qoriga. Aniga malayn marka xabadii ku jira ma ogeyn. Markaasaan cashayna ka soo qaaday koolbahan fuulo fulistaan fulan hadalka maqlaa, naga tagdaan idhi. Ninkaas saas xabadda ku dhacday, boos uma tegin, waxba iskumaan hayin, ma aqoon.
Naga tag marka waxaa ka wadaa miya? Maxaa u leedahay naga tag?
Ya meeshaan ka tagtay, ninkii ii yimid macnaa waruu ka diiday, saxawna dhaafaan idhi.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda ka hadlay markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa xilliga uu falku dhacayay, sida ay wax u dhaceen iyo waxay arkayeen.
Aniga ninkan shaquu saaraay, anina waxaa shaqada ka bedelayay 7 saac gudaha ku jiray. Marka meesha waa albaab oo lasoo xiraa waaye, dulna waxaa ku yaalo kolbaardi oo banaanka looga jeedo. Marka sida oo ah maalintii oo kale saxmadaa badan wax ma laga arkaa, laakiin habeenkii markii la gaaro dadku way kala hoyaa, qof ma joogto meesha. Aniga buuqaa maqlay banaanka, waa baxay, banaankaa tegey. Markaa tegay buuqi ninkan waxaa tegay ninkan murmaan afar qofood camal way ag taagna la jirta, asaga la jirta. Marka ninkaan hadal isdhaafsan, aniga waxaa ugu miday inaan ninkaan kala dhexdhexaadiy, moogtahay. Ninkaana qorigow ninkaa ula baxay, xabadu mariyey. Marka anina qoriga ninka siduu uga qaaday waa waday, irdaa geeyey oo meeshii laga shaqeeyahayay. Waxaa ugu soo baxa askarta, askari kamid ah oo hadda ila joogo, Salaad la dhaho, uu yimiday, qorigii wixii ula qaaday ninkii gudahaas isku gelina. Marka saas wax u dhacay gudoomiye.
Isaga ciidanku ka tirsanyaa miya?
Haa, ciidankan ku tirsanaya.
Yaa markii waardiya habeenkaas yaa heeganka saaraa u taliya kooxda meesha shaqada qabanaysa?
Tale unuga ilaada meesha. Laakiinse tale unugu xilligaas 7 saac ku dhawaad heeday shaqada anigoo ku xigay oo 7 saac ay ku dhowdahay oo shaqada aniga raba inaan ka bedelo. Intaas waqtigii la gaaray anigu waa diyaarsanay, waa u taagnaay. Dhacda saas ku dhacday intaa la gaaray waqtiga tale unugu joogo jiif.
Marka uu falka dhacay kadib yaa ninkaan xiray?
Ninkan tale unugaa soo kicinay. Askarta markay ii timiday, taliyaal soo kiciyey, wuu yimiday, saldhigaa la wacay, sida lagu wareejiyey.
Qoryaha ma lagu kala qorro?
Waa lagu kala qoranya, laakiin suu uu sheegaya bukaata qor aniga wax oo lagu dilay mali aniga.
Yaa iskale?
Salada iskale ninka la dhaho.
Asi qor ma ku qorro? Asi qorigiisa ah?
Wuu ku qoranyaa, qorigiisu qolka ugu jiro aruursanaa.
Ciidanka marka ciidan meeqa sana ciidanka watisantiin, asagii isku difaac maa tihiin?
Maya, waa uga dambeya asaga, dafcadda waa uga dambaysa waa.
Dadka maxay ku murmaayeen? Dadka murmaaya, asaga qofka oo la murmaayo iyo isaga maxaa lasku haystaa?
Meesha ka soco iyo ka soco maayo kulli isku haysta, wax kale oo inta ka soo gaar aniga mulka adiga.
Si kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waayihii ugu dambeeyay waxaa kasoo muuqanayay askar ku eedeysan dembiye kala duwan oo iskugu jira dilal, xatooyo iyo weliba faldambiyeedyo kale, waxaana askartaasi lagu xukumay xukuna iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Waa uu mahadsan yahay Daahir. Dowladda Soomaaliyana, gaar ahaan dalka Qatar, waxay dowladda Soomaaliya u muujisay taageero ku aadan madax banaanideeda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa magaalada Ammaan kulan gaara kula yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, Subiin Saad Al Muqeydi. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageysoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo si gaara looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga ee horumarinta mashaariicda muhiimka iyo sidoo kaleeto midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Sida ay baahisay Qatar News Agency, labada mas-uul ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan arrimo dhowr ay wadaagaan danaha labada wadan, iyadoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga, wadashaqeynta iyo sidoo kaleeto madax banaanida heerarka kala duwan ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa mar kale caddeysay mowqifkeeda ku aadan taageerada madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in arrintaasi ay qeyb ka ahayd wadahadalada qotada dheer ee dhexmaray labada diblomaasiyey ee wasaaradda wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar. Qatar ayaa waxay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinac iska kaashadaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, horumarinta mashaariicda. Kulankan ayaana qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ee lagu xoojinaya xiriirka taariikhi, iskaashiga mirdhalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, sida ay baahisay wakaalada wararka Qatar ee Qatar News Agency. Halka warkaas subaxnimo aad kala socotaana waa Radio Kulmiye. Kadib wareegii koowaad ee wadahadala dhexmaray Mareykanka iyo Iiraan ee ka dhacay dalka Switzerland, Iiraan ayaa mar kale waxay caddeysay in ay dooneysa inay maamusho marinka Hormus. Isagoo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan xilli uu dib ugu soo laabanayay dalkiisa kadib wadahadalada dhexmaray labada dhinac ee Mareykanka iyo Iiraan, ayaa madaxa wadaxaajoodka Iiraan waxa uu sheegay in maamulka gacan ku-haynta marinka Hormus marnaba dib ugu laaban doonin siduu ahaa dagaalka ka hor. Maxamed Baqiri Khalibaaf ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan iyo Mareykanka ay ku heshiiyeen in ay dejiyaan qaab dhismeedyo isku dabarid, kuwaasi oo qadka telefoonka oo deg dega iyo xaruno isgaarsiineyd muddo 30 maalmood ah si loo fududeeyo isku socodka maraakiibta ee marinka Hormus. Dhankiisa, xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa mar sii horeysay sheegay in Washington ay muddo 60 maalmood ah hakin doonto cunaqabateynta saaran wax soo saarka iyo dhoofinta saliidda ee Iiraan. Guud ahaana warkii subaxnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta. Dhegeystayaal, waa naga inta.